Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, hogaamiyaha guud ee culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ayaa gaaray magaala diimeedka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay toddobaadkan ka socoto weyneynta siyaarta sanadlaha ah ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed, taasi oo sanad walba xuskiisa ay ku kulmaan dadweyne fara badan. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo halkaasi kula hadlay dad fara badan oo sanadkan ka qaybgalaya siyaarta sheekha ayaa ku dheeraaday taariikhda uu gaarka ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Sheekha waxaad og tihiin qur'aanka xaafid buu ku ahaa. Qur'aanka inta soo qaato adxaafu fudalaa'i albashar yuu odhan jiray, akhriya qur'aanka, markaasuu noo toosin jiray asagu. Waa in aad gawska dambe ku qabsataan, waana in aad ogaataan waa cadiya rabbaaniya, waa bixin Ilaahay uu wax bixiyo. Waxa Ilaahay bixiyana ruux jaahilihi ma garan karo. Marka khayr baanaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Ilaahay ha idin fududeeyo, taysiir min kulli casiir allaha idinka dhigo, hanuun iyo hidaayo khayr lana allaha idin siiyo, itibaaca mashaaikhdana allaha idinku irsaaqo.
Dhinaca kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Gurcaal.
Hilowgaan idinka maqna intaasoo sano ayaa itaajisay jannadii Allah nagu kulmiyo, mashaaikhdeenna Allah naxariisto, qubuurtoodana Allahu waasiciyo, tawfiiqna Allahna siiyo. Sidaan axibaa fillah u nahay oon shiiqa uga soo kulannay, mar walba kuwa khayrka u kulma Allah naga dhigo. Xaasidnimada iyo tashwiishka iyo qayqaybinta ahlu khayrka lagu wado Allah naga baabi'iyo, tawfiiq kaamil Allahna siiyo. Maanta haddaanan mashaaikhdeenna ducadooda aanaan reebanin, goormaan reeban doonnaa? Qof walba maanta waxa weeye sheekha hadda sheekhu ka sheekeynaya, Sheekh Cusmaan Xidig, intaan ka ducaysan qof walba wuxuu leeyahay maxaan uga ducaysan waaye? Maanta haddii mashaayikhda kuwa kale naga tagaana maxaan leenahay? Maxaan uga ducaysan waaye? Qof walbow haddii adiga shaydaan inta kuu yimid mashaa'ikhdaada oo wax kaa soo geliyey, hadda weli jaanisaa kuu haray. Aad diintaada iyo sheekhaaga iyo waalidkaaga iyo mu'miniintaada iyo axibadaadu marna ku nici maayaan, adugu ha nici, marna ku nicin mayaan. Qofkii asaga meel wax ka galeeno mashaa'ikhdiisu nici mayso. Mashaa'ikhdu waa waalid, waalidna carruurka hadduu si kasta u tagmaago waa waalidkiisa, asagoo kusoo abtirsanaya, meel uga haraya ma leh. Khayr Allah idin siiyo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.